Waa run, waa run.
Markaa mucaarid xusub ma jiro. Xusub ma jiro. Waa one party system bay soo baxeen, one party system.
Marka Faisal, iminka ma is leedahay commissionkan waad arkaysay Ceel Afweyn laga hogaaminayey ee la odhanayay soo saar Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, soo saar iyo Cabdiraxmaan Faysal Natuur, commissionka ma is leedahay mar dambe waa la aamini karaa inuu doorasho kala qaban karo?
So commission wax diyaara loo soo diyaar gariyay, baasha waa lagu soo 30 million baa doorasho ku dhacday, $30 million baa ku baxday ciyaar oo nimaya reerkiisa, $30 million.
Oo ay bixiyeen Jabuuti iyo Soomaaliya.
Oo maxaa isu bixiyaa?
Sax, waa run, waa run, waa lacago kalaa dalka soo galay oo commission gebigiisu u iibsanaa.
Inaan waxaa processka ictisaam wadato inaan macaarad iman. Process baa wata inaga saa u joogaa ictisaam inagay Soomaaliya nagu dartay saa inagu arkay.
Inagoo arkana Soomaaliya nagu daray, xaqiiq wallahi, Faysal runta ku hadlay.
Markaa inuu macaarad soo samaysto dee qayliya. Haddaba ardayba waxa ay ka hadlaysaan xisbi ka hadlaya malaas.
Ma jirto.
Waxay awoodo weyn ku hadlaysay.
Cid u jawaabaysa xataa ra-iisul wasaare oo shalay hadlay, Faysalow.
Ma jirto waa.
Mar dhaweyd baan ku hadlaynay, ma jirto cid u jawaabaysa.
Qorsheeyey, waxaa la yidhi saas aan yeelno shantaa, waxaa la qorsheeyey 55-tan sanana ina sidaas macaarid ahaan la joojiyo, Cabdiraxmaan Habar Yunis meesha fadhiyo, shanta kale Maxamuud Xaashi la soo saaro, sidaa aynu ku galbanaa la jiray.
Waa run.
Qorshaha la sameeyey waa ka, laakiin waynu ka dabaalena.
Waa qorshe dhisan bay ahayd oo loogu talagalay Somaliland in dowladda federaalka la hoosgeeyo. Ictisaam qorshe ay wadatay bay ahayd, haa.
Ah, ma absolute, waa laynoo qaylay.
Sax, laakiin Faysalow, marka aad aragto arrintan oo kale, miyaan lagaga bixi karin tala qaran oo Somaliland iminka talada aad waday Khamiista aad shacabka la hadlaysaan?
Waxa weeye saaqma shiray, madaxweyne uma qabtay mid wadatashi qaran ah. Markaas de wixii aynu dhamaysanayna.
Ninkan waad garanaysaan, Faysal Cali Waraabe. Muuqaal baa laga duubay cod. Wuxuuna ka hadlayeyna in doorashada kusoo baxay Ciro inay ahayd mid mataqaanaa Soomaaliya ay maalgelinaysa Jabuuti, lacaga malaayiina in xagga ay kasoo qaateen, say Soomaaliya ugu beeri lahaayeen laga shaqeynayo. Ictisaam niman la yiraahdo itixaadka iyagana mataqaanaa ay kaalin mugle ay ka lahaayeen, iyaga xiriiriyeen. Holahaasuu ka hadlay. Horta doorasho markii la gelayo, nin kasta wuxuu raadsadaa taageero caalami raadsadaa. Taageerahaas marka oo uu uga baahan yahay kharashaadka uu doorashada ku geli lahaa, uu xildhibaan kusoo saaran lahaa, oo uu ku hantin lahaa kursiga isaga ahaa wuu raadsanaya. Dadka lacagta bixinayo iyagana dan bay leeyihiin, dan bay leeyihiin. Soomaalidu inta badan waxaan aragnaa markay doorasho galayaan, Qatar iyo Imaaraad baa maalgeliya, iyaga lacagta fangarayo bixiyo. Danta ay leeyihiinna waa la ogyahay, waa la yaqaanaa. Khayraadkeena inay tartiib iska dhowqaan oo cid la hadli karta aysan jirin yay rabaan, maadaama qof iyaga soo saartay meesha uu joogo Ciro. Marka haddii Villa Soomaaliya soo saaratay, horta way muuqataa. Faysal hadalkiisii horta wuu muuqdaa oo maanta wax qarsoon horta ma jiro. Waad ogeydeen oo maalin dhaweyd laba dhacdo mataqaana Somaliland bay ka dhaceen, cid ka hadashay ama cid tabaysana ma lahan, waa la diiday. Mid wuxuu ahaa maxaabiistii 25-kii iyagoo qaba dharka calanka Soomaaliya inay Hargeysa ka degan, uu la socdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, saa xogta ku heleynay, Saalax, uu asaga ka dejiyey madaxtooyada, tegay Hargeysa ee 2 maalin meelahaas joogay, soo noqday. Laba wiil oo dad ka mid ah dadkii mataqaanaa teleefanada ah ee markii laga ururiyey xasaystayna waa la xiray, waad raadin kartaan. Marka halkaa isku soo dhawaasha ayaa ka yimid. Waxaa kaloo tegay wasiir Juxa iyo wasiirro kale Puntland ka socdo, iyagana dhanka Addis Ababa ka imaadeen, iyagana way imaadeen. Waxaa tegay la taliyaha madaxweynaha Puntland, Said Cabdullaahi Deni, oo si bareer isaga u tegayba. Marka halkaas isku gooshitaanka siyaasiyiinta muxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq iyo muxuu ahaa Koonfur in laisku furmay yaa dareemi kartaa. Marka Faysal haddii jaajuus uu ahaa oo waxyaala badan uu ka sheekeyn jiray, tan maanta horta uu ka sheekeynayo wax loo wada og yahay weeye, waana wax wanaagsan oo xumaan annaga uma aragno. Markaan reer Koonfur aan nahay, xumaan uma aragno oo dadka walaalaheen ee mataqaanay iska godooday Markii qaadka waagii loo diiday iska gadooday, ee wax dhibaataa mataqaana haysanin, oo dowladdii xilligaa dhibka geystayna ay tagtay, dad badanna ay dhibaataysay dowladda iyada ah. Hadda dadka Soomaliya kusoo dumo oo laisku keenay la rabay, dad baa jeebka ku shubtay oo dana gaar ah ku watay. Niman SNM la yiraahdo yaa muxuu ahaa yaa ku watay mashruuc gooni ah. Ragga isku midka ahaayeen way tageen. SDF, maxaa SNM tan, SPM aw kulli way tageen. Iyagan baa kasoo haray mataqana dad bay halkaa ku haysteen, maadaama dadka inta badan ee qaadka qayalka ay u badnaayeen, halkiiba mataqana ku hayeen muddo dheer bay dhaafiyeen. Hadda marka isku soo dhawaanshahaas inuu dhaco waa wax loo baahan yahay oo la doonayo wey. Ninkii ka naxayo iyo ninkii waxaynayaba, Faysal isaga waa diidan yahay, xisbigiisa waa la tuuray. Saddex xisbaa lasoo reebtay, kan Kulmiye laftiisa waa la tuuri rabaa, isagana meesha ma sii shaqayn doono. Marka xisbigan ina u wato mataqaanay xisbigan Kaah iyo kan hadda joogo, labadan baa soo hari doono. Labadaana mataqaanay waxay ka shaqayn doonaan danta Soomaali weyn iyo ka shaqayn doonaan, sida haddaba socoto oon arkaynaba.
Dowladda.
Waa run, waa run.
Markaa mucaarid xusub ma jiro.
Sax.
Xusub ma jiro, waa one party system bay soo baxeen, one party system.
Marka Faysal, iminka ma is leedahay commissionkan waad arkaysay Ceel Afweyn laga hogaaminayey ee la odhanayay soo saar Maxamuud Xaashi iyo Xirsi soo saar iyo Cabdiraxmaan Faysal Natuur, commissionka ma is leedahay mar dambe waa la aamini karaa inuu doorasho kala qaban karo?
Commission wax diyaaraa loo soo diyaar gareeyo, baasha waa lagu soo 30 million baa doorasho ku dhacday, $30 million baa ku baxday ciyaar oo nimaya reerkiisa, $30 million.
Oo ay bixiyeen Jabuuti iyo Soomaaliya.
Oo maxaa isu bixaa?
Sax, waa run, waa run, waa lacago kalaa dalka soo galay oo commission gebigiis u iibsanaa.
Inaan waxaa processka ictisaam wadato inaan macaarad iman. Process baa wata inago saa u joogana ictisaam inagay Soomaaliya nagu dartay, saa inagu arkay.
Inagoo arkayna Soomaaliya nagu daray, xaqiiq wallahi Faysal runtu ka hadlay.
Markaa inuu macaarad soo samaysto dee qayliya. Haddaba ardayba waxa ay ka hadlaysaan xisbi ka hadlaya malaas.
Ma jirto.
Waxay awoodo weyn ku hadlaysay.
Cid u jawaabaysa xataa ra-iisul wasaare oo shalay hadlay, Faysalow.
Ma jirto waa.
Mar dhaweyd baan ku hadlaynay, ma jirto cid u jawaabaysa.
Qorsheeyey, waxaa la yidhi sidaas aan yeelno shantaa, waxaa la qorsheeyey 55-tan sanana ina sidaas macaarid ahaan la joojiyo, Cabdiraxmaan Habar Yunis meesha fadhiyo, shanta kale Maxamuud Xaashi la soo saaro, sidaa aynu ku galbanaa la jiray.
Waa run.
Qorshaha la sameeyey waa ka, laakiin waynu ka dabaalena.
Waa qorshe dhisan bay ahayd oo loogu talagalay Somaliland in dowladda federaalka la hoosgeeyo. Ictisaam qorshe ay wadatay bay ahayd, haa.
Ah, ma absolute, waa laynoo qaylay.
Sax, laakiin Faysalow, marka aad aragto arrintan oo kale, miyaan lagaga bixi karin tala qaran oo Somaliland iminka talada aad waday Khamiista aad shacabka la hadlaysaan?
Waxa weeye isaaq ma shiray, madaxweyne ma qabtay mid wadatashi qaran ah. Markaas de wixii aynu dhamaysanayna.
Ninkan waad garanaysaan, Faysal Cali Waraabe. Muuqaal baa laga duubay cod. Wuxuuna ka hadlayeyna in doorashada kusoo baxay Ciro inay ahayd mid mataqaanaa Soomaaliya ay maalgelinaysa Jabuuti, lacaga malaayiina in xagga ay kasoo qaateen, say Soomaaliya ugu beeri lahaayeen laga shaqeynayo. Ictisaam niman la yiraahdo itixaadka iyagana mataqaanaa ay kaalin mugle ay ka lahaayeen, iyaga ay xiriiriyeen. Howlahaasuu ka hadlay. Horta doorasho markii la gelayo, nin kasta wuxuu raadsadaa taageero caalami u raadsadaa. Taageerahaas marka oo uu uga baahan yahay kharashaadka uu doorashada ku geli lahaa, uu xildhibaan kusoo saaran lahaa, oo uu ku hantin lahaa kursiga isaga ahaa wuu raadsanaya. Dadka lacagta bixinayo iyagana dan bay leeyihiin, dan bay leeyihiin. Soomaalidu inta badan waxaan aragnaa markay doorasho galayaan, Qatar iyo Imaaraad baa maalgeliya, iyaga lacagta fangarayo bixiyo. Danta ay leeyihiinna waa la ogyahay, waa la yaqaanaa. Kheyraadkeena inay tartiib iska dhowqaan oo cid la hadli karta aysan jirin yay rabaan, maadaama qof iyaga soo saartay meesha uu joogo Ciro. Marka haddii Villa Soomaaliya soo saaratay, horta way muuqataa. Faysal hadalkiisii horta wuu muuqdaa oo maanta wax qarsoon horta ma jiro. Waad ogeydeen oo maalin dhaweyd laba dhacdo mataqaana Somaliland bay ka dhaceen, cid ka hadashay ama cid tabaysana ma lahan, waa la diiday. Mid wuxuu ahaa maxaabiistii 25-kii Iyagoo qaba dharka calanka Soomaaliya inay Hargeysa ka degan, uu la socdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, saa xogta ku heleynay Saalax, uu asaga ka dejiyey madaxtooyada, tegay Hargeysa ee 2 maalin meelahaas joogay, soo noqday. Laba wiil oo dad ka mid ah dadkii mataqaanaa teleefanada ah ee markii laga ururiyey xasaystayna waa la xiray, waad raadin kartaan. Marka halkaa isku soo dhawaasha ayaa ka yimid. Waxaa kaloo tegay wasiir Juxa iyo wasiiro kale Puntland ka socdo, iyagana dhanka Addis Ababa ka imaadeen, iyagana way imaadeen. Waxaa tegay la taliyaha madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni oo si bareer isaga u tegayba. Marka halkaas isku gooshitaanka siyaasiyiinta muxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq iyo muxuu ahaa Koonfur in laisku furmay yaa dareemi kartaa. Marka Faysal haddii jaajuus uu ahaa oo waxyaala badan uu ka sheekeyn jiray, tan maanta horta uu ka sheekeynayo wax loo wada og yahay weeye, waana wax wanaagsan oo xumaan annaga uma aragno. Markaan reer Koonfur aan nahay xumaan uma aragno, oo dadka walaalaheen ee mataqaanay iska godooday, ee markii qaadka waagii loo diiday iska godooday, ee wax dhibaataa mataqaana haysanin, oo dowladdii xilligaa dhibka geystayna ay tagtay, dad badanna ay dhibaataysay dowladda iyada ah. Hadda dadka Soomaaliya isku soo duumo oo laisku keenay la rabay, dad baa jeebka ku shubtay oo dana gaar ah ku watay. Niman SNM la yiraahdo yaa muxuu ahaa yaa ku watay mashruuc gooni ah. Ragga isku midka ahaayeen way tageen, SDF, maxaa SNM tan, SPM aw kulli way tageen. Iyaga baa kasoo haray mataqana dad bay halkaa ku haysteen, maadaama dadka inta badan ee qaadka qayalka ay u badnaayeen, halkii mataqana ku hayeen muddo dheer bay dhaafiyeen. Hadda marka isku soo dhawaanshahaas inuu dhaco waa wax loo baahan yahay oo la doonayo weye. Ninkii ka naxayo iyo ninkii waxaynayaba, Faysal isaga waa diidan yahay, xisbigiisa waa la tuuray, saddex xisbaa lasoo reebtay, kan Kulmiye laftiisa waa la tuuri rabaa, isagana meesha ma sii shaqeyn doono. Marka xisbigan ina u wato mataqaanay xisbigan Kaah iyo kan hadda joogo, labadan baa soo hari doono. Labadaana mataqaanay waxay ka shaqeyn doonaan danta Soomaali weyn iyo ka shaqeyn doonaan sida haddaba socoto oon arkaynaba.